Sheekooyinka kalete aan idiin hayno ayaan kusii socon doonaa barnaamijkeena Hargalkan aan maanta idinku hayno. Waxaana ka mid noqon doona isbeddel weyn oo dhinaca fanka ayaa laga dareemayaa guud ahaan geyiga Soomaalida. Soomaali badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in fanaaniinta hadda joogtay ay kabeen kaalintoodiina ay kasoo baxeen fanka iyo fanaaniintii hore booskoodiina ay kabeen. Sidoo kaleeto waxaa jira fanaaniin badan ama dad badan oo fanka aqoon u leh oo iyaguna waxay aaminsan yihiin in fanaaniintu ay ku tunteen anshaxii iyo dhaqankii fanka Soomaaliyeed u lahaa, erayada iyo weliba qaabka wax loo samaynayana aysan wanaagsanayn, iyada oo ay jirto in masraxiyada fanaaniintaasi sida ay qabaan bulshada qaarkeed lala soo fuulo dhaqamo laga soo minguuriyey deegaano kaleeto ama wadamo kaleeto dhaqanka Soomaalida aan ka mid ahayn. Taas darteed ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaha ama madaxa tiyaatarka qaranku in uusan aqbali doonin fanaaniinta hadda joogta ee madaxa xiirta, uu yidhi sida uu hadalka u dhigay, inuu u ogolaado tiyaatarka qaranka, taasi oo uu sheegay fanka micnihiisu in la isqaawiyo siyaabo kala duwan ama dhaqamo aan wanaagsanayna lala yimaado gudaha tiyaatarka inaysan ahayn, bal ee fanku yahay hanuunin dadweyne iyo hagidda hanaan socodka bulshada iyo dhaqanka wanaagga oo laga sheego ama ay bulshada fanaaniintu ku hawadiyaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa.
Maamulka Tiyaatarka Qaranka oo hadda dhismihiisa uu marayo heer gabagabo ah ayaa sheegay inayan geli karin tiyaatarka qaranka fanaaniinta geeska diiran.
Anna waxaan ballan qaadayaa inaan ka ilaaliyo tiyaatarka intaan ku magacuunahay waxun. Waxa xun maxaa ka mid ah? Wiil qadaadka ka xiran, gabar qaawan. Anigu waxaan u aqaan fan uma aqaane, waxaan u aqaan waxun. Fanku waa macallinka bulshadu ku dayato. Waxaan ka rabaa tiyaatarka dhaqan, dad qurux badan, si fiican u nadaamsan. Wiilka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa ama tuur weyn oo simanoo kaygoo kala ah ama tuur yar oo nadiifa oo isleeg, laakiin halkaasaan xiirayaa oo kooka ku shubaya oo raama ka dhigaya, walla tiyaatarka loola soo gelayn. Haddeerba ogaada, lama soo gelaysaan, kagama heesaysaan inta anigu joogo. Waxaan ka rabaa fanku inuu noqdo kan lagu daydo, lagaga daydo quruxda iyo nadaafadda iyo labiska iyo akhlaaqda iyo dulqaadka.
Haddaba maxay tahay waxa ay qoonsadeen maamulka tiyaatarka qaranka? Sidee bayse u heestaan fanaaniinta ay diideen in tiyaatarka ay ku soo bandhigaan heesahooda? Maxayse uga duwan yihiin fanaaniintii berisamaad?
Adigaan kugu raystaa iroona runtii. Baby, come to me, I love you. Let me love you, baby, I love you. Waxna iiga sheeg alaabtaan aan ilaashadee, alaabtaan qof kale uma ogoli, ala anile isku rabo keli, ala qof kale uma ogoli, ani anile isku rabo keli. Inkoye baby, kali inta inkoy ani kifadee.
Aragnay kuwan ee sideebay u heesi jireen fanaaniintii hore ee Soomaalida?
Markuu sexday aadmigu iyadoon ilaysjirin, aqalkuna madow yahay, iyadoon ilaysjirin, aqalkuna madow yahay, arraweelay timi kaco eegsow imay odhan ubaxan dugsiga dhigay.
Marka laga eego shalay iyo maanta, waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo la xiriira dhaqanka, muuqaalka iyo habjiliinka heesaha oo aad moodo in shalay iyo maanta ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Inkasta oo labada dhinac ay ka siman yihiin bannaynta qayb ka mida jirka marka laga hadlayo dumarka qaar ee fanaaniinta, taasi oo soo bilaabatay lixdameeyadii, sida uu sharaxayo Abwaan Maxamuud Dheeg oo lahaa erayada heestii beri hore waxaa jiray.
Iyo 68-kii mara halkaa joogta bowdada bartankeeda iyo kaba cidhbadhaadheer, timahana halkaa intay dhex geliyeen caag yaroo kooba ayay xaggaa iyo xaggaa kaga soo laabeen oo cumaamada basay saa u dheeldheeli jireen, halkana boorso ayay gashadeen. Marka intaa isaguna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiia Iyo kaba sandal iyo bakoolad buu sitaa. Markaasuu yidhi, dee awal ragga iyo dumarka raggaa dhiirada oo sheekada bilaabee, dad haddii uu isbarto waa kii aan kala baydhinee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahrae bayr miyaad ka qabtaa buuri. Saa waa boqol jaadee barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo bay tiri. Wuxuu yidhi bi'in maayo dhankayga, haddiise uu ila baydho mahmahyahan badiyaadoo baanisahan ku xumaya ha u qaadanin baas. Bilaahan kugu dhaashay adoon bee ku dhawaaqin. Timihii hoosu baxayay bartaa joogay garbaha iyo maradii baylka ahayd iyo bolodlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan baraarkiina dabooyimaa u bogteen buuri. Markaasay tidhi, war baadiyaad ku maqleedoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boodhkii baa kugu yaalla. Ha imoodin badwaantii calalinaysa barooqdeed baanisaa la taqaanay. Secondaraan ka barboosay oo banaankaan aaday shan jeeroo buug digriir la yidhaa baan ku sitaa badaxa. Walaal isuu keen bixi maysaa, bay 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 toos soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Wasaa loo bilaabay muusigii. Waasuu beri hore waxaa jiray inan timaha biifto baarkana u tidicdo boqorkii iyo dhaclaa iyo mara bay la xidhatee wax bedelay kuwii hore belageesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamayey. Naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Say tiri waa sabankii uu Maraykankuna cirka u diray Ruushka mid ahaa mooye Apollo 11 kii ugu horreeyey markii la diray bay ahayd. Masay tiri beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qabana laga soo boqoolay 100 saban horteediyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qaban laga soo boqoolay haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beersanaynaa. Horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalko badowyahow dib ha u celin dadka soo baraarugay.
Wax bedelay kuwii hore banageesa dheero war madaxa saarto suuqa baratamaye. Naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay hablowma isbarqabataa. Naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay hablowma isbarqabataa.
100 sano horteediyo beri hore wixii jiray ee la iska balmaray udulkii diba qaba laga soo boqole. 100 sano horteediyo beri hore wixii jiray ee la iska balmaray udulkii diba qaba laga soo boqole. Hadda beratani bisha iyo cadceediyo beesha loo horsado waanu beersanaynaa. Hadda beratani bisha iyo cadceediyo beesha loo horsado waanu beersanaynaa. Horta bara tacliintiyo buugiyo dhigalko, horta bara tacliintiyo buugiyo dhigalko, badowyahow dibow celin dadka soo baraarugay.
Dhinaca kale, waxaa la sheegaa in maanta ay daaqadda ka baxday anshax erayeedka heesaha oo aad mooddo in fanaaniinta maanta ay ku dhawaaqaan wixii uu afkooda soo qabto marka aan eegno heestan oo kale.
Burhaanta ku saaran anaa babi'in karaaye. Afar aabbahaa dhalay iyo aabbahaaba, afar aabbahaa dhalay iyo aabbahaaba, annaa kaa garoono, annaa kaa garoono, annaa kaa garoono, bustana kaa jafaaye, annaa kaa garoono, bustana kaa jafaaye.
Inkasta oo aad mooddo in farqi weyn uu u dhexeeyo Habdhaqanka fanaaniintii shalay iyo maanta iyo isticmaalka erey sugaaneedka, haddana waxaad moodaa in jiilka maanta ee jira ay aada u xiiseeyaan fanka maanta oo aada uga duwan kii hiddaheenna iyo dhaqankeenna la xiriiray. Waxaana inta badan fanka Soomaalida ee maanta laga soo minguuriyey heesaha reer galbeedka, kuwaasi oo loo qaado habkii la ohan jiray raabka ee heesaha reer galbeedka. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.
Mudanama waxaan ka qaadaa ladnaa.